Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawadayga daawanaysaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, eedun waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa. Insha Allahu tacaala isku daya toddobaad walba inaad idiin soo bandhigo barnaamij qurux badan. Daawadayaal, barnaamijkani wuxuu daba taagayay barnaamijkii toddobaadkii ka baxay TV-ga caalamiga Somali Cable, uu igala qayb qaadanaya Injineer Faarax Xaaji Ibraahim. Barnaamijkaas oonu kaga hadlaynay burburka qoyska iyo dhibaatooyinka qoyska si loo xalin lahaa, oo maantana boggiisii labaad insha Allahu tacaala ama xalqadiisa labaad aanu ka hadli doono. Markii hore waa dii la isjeclaa, markii la isguursado jacaylkii muxuu yaraaday? Waxaan igala qayb qaadanaya maanta Injineer Faarax Xaaji Ibraahim. Jazaaka Allah khayr. Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada.
Amaley, waa mahadsan tahay brogaraamkan xiisaha la aad u wadid ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajayneynaa insha Allahu inay wax ka soo baxaan oo familada Soomaalida ay ku badbaadaan oo jiritaankeenii uu ku badbaado. Dhibaato badanaa jirta. Dadka wadankan yimid ee Afrikaanka ah ama Jameykaanka ah iyo qolo walba dhibku ummadda dhan oo haystaa, laakiin annagu dhib kalaana haysta. Marka inaan isbadbaadino oo annaga is abaabulno oo annagii wixii dhib ahna aan isku si u aragno waa arrin loo baahan yahay. Brograamyada noocaanana waxaan dhihi lahayba ha la badiyo oo ha la wado oo musalsal ha laga dhigo oo familkii la badbaadiyo oo ilmihii la fiiriyo ayuu brograamka ku saabsan yahay. Ujeedada brograamka aan ka leenahay waa intaas. Intaas ayaan uga baxayaa gabagabadii brograamkii hore.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, Faarax. Dabcan Faarax kelmaddaa maalintuu yidhi dee wuxuu uga jeeday waa kaa inoo cadeeyey. Maanta halkana si toosa barnaamijka Doorka Haweenka ugu soo gudbiyey raggii ama dumarkii dhibsaday kelmadda. Bini aadamku kelmadu isagu caadi u yaqaano, qof kalena ceeb buu yaqaanaa, wax weyn oo dhibaataa maaha. Feedbackii fara badnaa ee barnaamijkan laga soo bixiyana aad iyo aad baan inta Facebook igula xidhanaya, inta telefoon iisoo diraysay, intay garanaysa baan u mahad celinayaa. Cilmigu waa nuur, marka waa loo baahan yahay waxyaabaha cilmiga. Inaku Soomaaliyana inta badan wax ma aqrino, buugta aad uma aqrino, laakiin dadkan cadaanka akhriska aad u jecel yihiin. Maskaxduna waxay u baahantay qofkii mar xitaa carruurtiina marka habeenkii sii seexanaya waa tirada laba story ama saddex story sii aqriyo. Number one, wuxuu ka faa'iidaya marka hore qoraalku kelmadiisa u qormayso. Talabaad, maskaxda wuxuu ka haynayaa meaningkii kelmadda uu sii akrinaya markuu seexanayo, saasuu markaa ilmihii wax u baranaya. Aad baan kugu mahadinaya, Injineer Faarax. Haddaynu barnaamijkeena haddaba Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada maanta iyo qodobkan maanta ka hadli doono insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhammaanteen ba awoodeena siiyo, idinkuna khadka telefoonada nagala soo qayb qaadataan oo si toos u weydiisaan Faarax waxaad u baahantihiin ku saabsan arrintaa maanta aanu ka hadlayno. Waxaan weeyaan arrintaa dhammaanteen dumar iyo haween baynu wadanahay, ma kala maarano. Sidaan hore u sheegay barnaamijkii hore, oo waa sunat alxayaa baa caynkaa ka dhigtay inuu Ilaahay subxaana watacaala aynu yani suurada Qur-aanka lagu sheegay in la isguursado oo la dhigo caruur la dhalo oo aynu saa usii badano. Ilaa Xawiye aadana way jirto, wax ceeba maaha. Waxaan doonayaa haddaba jacaylka marka la isguursan, inta marka la isguursan jacayl baa jira, labada qof way wada sheekaystaan, way isjecel yihiin, si fiican bay noloshooda u macaantay. Mar allaaliya markii la isguursado oo qafas zawaaj lasoo galo, maxay dhibaatadu u timaadaa? Maanta qodobkaasaanu ka hadlaynaa si weyn oo qurux badanna aynu insha Allahu tacaala Injineer Faarax inoo qaada dhigaya. Faarax, haddaan su-aashaa aan ku weydiiyey adiga, marka la isguursado waata la isjecel yahay, intaan la isguursan waata la isjecel yahay ee si fiican loo wada xidho, telefoon lagu wada hadlayo, message, waxba la isu huraayo. Mar allaaliya marka la isguursado ee tii rasmiga ay timaada ee xalaasha ahayd, maxay dhibaatadu iyo burburka intaa leeg ee maanta Soomaali dhan walba ka haysata, Soomaali meel kasta joogta dunida, maxaa ugu wacan?
Amaley, waa mahadsan tahay. Horta arrintan la isjecel yahay marka hore, haddana gadaal dagaalku ka bilowdo, bini aadanka dhanaa qaba. Soomaali keliya ma qabta, Carabaa qabta, dadkan cadaanka ahaa qaba, cid walbaa qabta. Dumarku waxay leeyihiin, ninkan waa fiicnaay, waa imaqli jiray, wax alla waxaan idhaahdo waa samey jiray, markaan isguursanay waa isbedelay. Maxaa keenay marka? Waxaa la proof gareeyey medically, macnaha ragga iyo dumarku waa kala duwan yihiin. Ragga waxaa ku jira waxaa la yidhaha testosterone oo hormone ah, dumarkana waxaa ku jira wax kale oo hormone ah oo
Taa testosterone dadka horta yar macnayno.
Ha, testosteronku waa wax ragga ku jira, dumarka lagama helo. Waa hormoonada uu jirka ku jiro oo kamid yahay. Testosteronka marka waa waxa rujuulada ama ninnimada ama raganimada keena. Waxay keentaa timaha ka soo baxa wejiga, wax dumarku aysan wejiga timo ugu lahayn, sida garka iyo shaaribaha, oo laakiin raggu leeyihiin, waa testosteronka. Waxa bidaartu ay ragga u gasho waa testosteronka. Waxa raggu ay u dagaalamaan.
Oo aysan dumarku u dagaalamin waa testosterone. Hadda waxaad arkaysaa wiilasha yaryar teenagerska ah ee 20-ga iyo 17-ka iyo 19-ka jiro, everyday waa dagaal, waa testosterone. Marka ninkan intuusan qofkan gabadha guursan, testosteronkiisu waa ilaa halkaasay u joogaan, waxba ma arkayo, waaba indhoole. Oo meesha laga yidhaahdo waxa waaye "Love is a blind". Meeshaasay ka timid. Haddii qofku uu testosteronkiisa uu haa yahay, wax qalad uma jeedaa, qofkan wanaageeda u jeedaa, fiicnaanteeda u jeedaa. Wax alla wixii ay rabto oo ay weydiisatana diyaar uu leeyahay. Laakiin markii la isguursado, testosteronkii dego, waxaa soo dhalanaysa human natureki, dabeecaddii caadiga ahayd oo qofku lahay.
Sax, hadda sheekada si fiican loo fahmay.
Ha, marka waxyaabaha ay dumarka la yaaban yihiin waxaa ka mid ah ninkan intaanan isguursan beriga uu ishukaansanayay 5-6 hours oo telephone igula hadlayo.
Waa sidii tahay be.
Siduu usoo waco oo habeenkii 9 uu inta soo waco ilaa ay ka gamacdo Saqda dhexe ma dhigaayo.
Waan dhigay. Nacam.
Laakiin markay isguursadaan, xataa in agtiisa ay ku hadasho ma raba, iska daa inuu ayada la hadle, xataa hadalkuu dhibsana ay dumarka kale la hadlayso.
Waay, waa run.
Waxaa keenaya testosteronkia hadlaya markaas. Ma ahayn waxa ka hadalsiinaya.
oo markii dambe degay, Markii dambe iska degay.
Marka dambe degay. Testosteronkia ka hadalsiinaya. Waxa hadda wiilasha dagaalka geliya oo xabsiyada uga buuxaan waa testosteronkaas, wax kale maaha, because gabdhuhu waa ku yar yihiin xabsiyada. Xataa gabdho xiranaa jira, laakiin wiilalaa geliyey.
Sida ragga, ha.
Wiilalaa geliyey. Wiilkii ay saaxiibka lahayd ama ay jecleeda dagaal la galay, dagaalay wada galeen, ama dukaanay shoplifting waxbay ka xadeen, adigu uun wiil baa ku shaqa leh. Ha. Hormoonkan kale ee dumarka ku jira ee la yihahdo estrogenka waa caring. Wax kale ma sameeyo, waa caring. Macnaha wuxuu sameynaa qofkan markii dumarka ah estrogenkeeda uu haa yahay, raxiimay noqoneen, qof raxmad badan, qof qosol badan, qof naxariis badan, qof sabar badan. Waayo labadan hormoon ay saan u kala yihiin, Ilaaha og, Ilaaha nagu abuuray, wax lagama sheegi kara male.
Nacam billah.
Marka laakiin arrintan ah dagaalkan faraha badan oo raggu ay ku jiraan waa testosteronkii. Gabadhaan uu shukaansanaayo, gabadhaa waxay ii sheegaysa beri ninay intay ninkeedii kala tegin ay saaxiibka ahayeen, xataa ciddeedii uu lacag ugu diraay. Imsaan u diraa? Imsaad dirtaa biilka? 300. Shanaan aan u diraa, shanuu u diraa oo u badinaa. Markuu guursado 100ay ka weyse.
Way dhacday.
Marka waxa lacagta diraayay testosteronke.
Marka Testosterone baa ayaa khalaas baa ka baxay meesha oo dhamaaday.
Marka waxaa la statistically waxaa la sameeyey wadamada, wadanka China la yidhahdo 1.5 billion waay, not million, billion.
Billion.
Wuxuu la egyahay Yurub oo dhan oo la isku daray, Africa oo dhan oo la isku daray, Carab oo dhan oo la isku daray dadkeeda, China besaa ka badan.
Chinada waa siidha.
Haddana rapeka iyo crimeka ka dhaca China waa ka yaryahay Rapeka ka dhaca UK.
Ka dhaca wadamada. Waayo?
Sababtoo ah dadka Chineska ah bidaarna ma laha.
Waa oga.
Oo ma jiro nin Chines oo bidaar leh.
Maba dhicin ha.
Nin Chines oo gar weyn laho, halkaas timo kulaho, halkaas timo kulaho, inta timo kulaho ma jiro. Gar yariisa halkaas ka soo bax. Testosteronkoodaa low ah.
Maxaa ka dhigay markay testosterone?
Ilaaha u abuuray.
Ilahay baa soo abuuray.
Ha, marka maadaama testosteronka uu leeyahay, crimekii waa yarya, rapekii waa yarya. Marka waxay yidhaahdeen ninba ninkou ka timo badan yahay, uu ka bidaar weyn yahay, waa ka jecel yahay dumarka. Hadduu guursadana waa guursaday, hadduusan guursanna xalaal ama xaaraan.
Waa shukaansanaya. Xalaal iyo xaaraan buu Marka waa ka bidaarta le kaasi.
Ha. Waa ninka bidaarta leh, waa ninka garka weyn leh oo garkiisa uus haysto oo timaha korka ku leh.
Jirka mushcir.
Ha, carabtu waatay dhihi jirtay, macnaha inay anigu hadda xadiis tahay in kale ma ogin.
Baaraka Allah rajul mushcir.
Ha, baaraka Allahu rajulan mushcir.
Wa imra'atun muqirra.
Ha, marka rajul mushcirka leh ha noogu ekaato.
Hay noogu ekaato.
Ha, macnaha waa carabtiyaa tiri.
Hadday dadku garan horta waa wax jira, ma mar baan isticmaalay kelmadda.
Dhulkan Xamar iyo dhulkan waxay ka yidhaahdaan ragga timaha xabadka ku leh, waxay yidhaahdaan giardino di donna. Macnaha Ingiliish ahaan markii la turjumo waa women's garden. Ha, marka adduunyadii oo dhan waxaad moodaa inay isku raacda timihii marka.
Marka waxaad tiri ninkaa bidaarta leh.
Ha, ninka bidaarta leh oo timaha leh.
Ee timaha leh.
Ha, ama halkaas ha ku lahaado ama halkaa Halkaa ku lahaado.
ama laabta ku lahaado.
Raqbadiisa ama rabitaankiisa dumarku Way ka badan tahay ninka aan timaha, ninka timaha ku yar yihiin, sababtoo ah waxaa badan testosteronkiisa Badan.
Way badan tahay. Testosteronkiisa badan. Waan fahmay. Taana maanta waa macluumaad cajiiba ka faa'iidaysta.
Marka xataa ragga Soomaaliya inta aada iyagoo halkan u joogta dumar halkaas kasoo guursanaya, Waxay u badan yihiin rag ama bidaar leh ama waxay u badan yihiin rag mushacar ah.
Kuwa bidaarta Mushacara.
Ha.
Wallahi waa cajiib, waa farsamo. Taas buug ku qoranta miyaa?
Buugay ku qoran tahay, ha.
Maasha Allah, wala buugna buug cajiiba.
Ha, marka waxaa kaloo scientifically la ogaaday aayad qur'aan oo hadda aniga ma xasuusto oo Suuratu Nuur aayadda 57aad, macnaha waktiyada la yiri owlaadda markay guriga hooyadeed iyo aabaheed gelayaan lagu sheegaa jirta oo saddexda waqti. Macnaha waxaa la caddeeyey subaxdii intay waagi markii oo qoraxda soo bixi rabta, intay soo bixi subaxdii hore.
Early in the morning, ha.
Early in the morning testosteronku waa high.
Ragga.
Ragga.
Waay.
Qadadii waa high.
Waa fahmay.
Waa aayad qur'aan ahaa jirta. Waa Suuratu Nuur aayadda 57aad. Macnaha inaan akhriyaan diidaa hoon gafo aayaddii.
Taasaa la baari doonaa. Iyagu mina dadku iyagaa eegi doona insha Allahu tacaala.
Iyagaa qofka eegi doona kitaabka qur-aanka macnaheedana ka fiiri.
Macnaheedana garan doona. Qur-aanka wax walba ku yaalaan, waay.
Ha, macnaha Ilaahay
Marka waxaa tiri subaxdii hore iyo qadada Iyo habeenkii, saddexdaa waqtiba raggoo testosteronekooda wuu kacsan yahay.
iyo habeenkii. Ha, ha. Wuu kacsan yahay. Marka haddii hooyadii aabihii ay guriga ku jiraan, ilmaha waxaa la amray an tasta'dinuu
Waa dareenkooda, soo maaha? qabla albuyut intayn soo gelin.
Ha, waxa waaye Ilaahaygiina abuuro wuxuu ogyahay testosteronken inuu haa yahay. Marka Ha, waa in carruurta la ha aysan iska dhihin, ha.
Oo carruurta loo sheegaa. Yani hooyadii aabbaa ku garaacan qolka inta dalaq isaga soo
Ha, marka reason ay wax walba u samaysan yihiin.
Waan gartay. Horta maanta wax badan baanu faa'iidnay, wax badan baanu faa'iidnay.
Marka su-aashaas taasaan uga jawaabay.
Sheekadan sheegta aad dadka bidaarta leh iyo kuwa aan bidaarta lahayn wax badan baa u dhexeeya.
Hala fiiriyo ragga Soomaaliya aada ee iyagoo halkan dumarka uga taga, xagga dumar kale ka guursada, bal hala fiiriyo. Kulley saasaa ku taalla. Dadka buuggan qorayna Soomaali xataa inay jirta ma yaqaaniin, waxay ku beesgareeyeen dadkoodii. Marka waxaa meesha ka cad dumarka hadday Soomaali tahay, hadday Carab tahay, hadday Asian tahay, hadday Chinese tahay, waa same, because Ilaahay hey kale u abuuro. Raggana sidoo kale. Marka kulle bal hala baara arrintaasaan leeyahay.
Arrintan hala baaraad leedahay, Faarax. Wax cajiibaad wadaa maanta aad horta keentay in la ogaadaan waxyaaba. Horta cilmigu waa cajiib, walaalo. Akhri qofka wax badan, qofka akhriyaana, qofka aan wax badan akhrin wuu ka caqli badan, wuuna ka maskaxda furfuray, wixina wuu fahmayaa, moogtay. Okay, taan waxaanu kaga baxaynaa halkaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa dad badan ay bal ay ka faa'iidaysteen. Telefoonadu waa furay, qofki doonaya wuu lasoo kasoo qayb gali karaa. Injineer Faarax waxyaaba badan buu ka sheekeeyey maanta arrintan cusub. Anigu xitaa runtii maan ogeyn, laakiin maanta Faarax baan ka maqlay ragga bidaarta le buu yidhi timaha. Horta waxaan maqlay arajul mushcir wa imraatu muqra, taas waa shicir la sheegay inay yani badan tahay rabidaan dumar ahaan, soo maaha? Marka wax iska caadi oo cilmiyan wax laga xishoodo maaha.
Macnaha Amale Ilaahay wuxuu Suuratu Nuur ku yidhi: "Qul lilmu'miniina yaquduuna min absaarihim." Xataa ragga hadday arkaan dumarka ay ulaha hadlaan oo ay ararkaan xataa wax yar waxaad moodaa testosteronkiis inay dhacayso, laakiin hadduusan raggu dumar arag waa Waa cirka.
Waa cirka. Allahu akbar.
Ha, marka Ilaahay wuxuu u yidhi macnaha indhihiina gaabiya.
Indhihiina Khafadu, ha, absaarakum. Indhihiina dejiya hoos.
Qul lilmu'miniina yaquduuna min absaarihim wayaxfadna furuujahun.
Okay, imika taa waynu ka hadalnay jacaylkii markii hore la isjeclaa ee saaxiibka ahaa ee la ishukaansanayay, jacaylku aad iyo aad buu fara badnaa. Markii lasoo hoyday ee dadkii dee isjeclaa isu baahnaa ay wada yimaadeen, goob isugu yimaadeenna, jacaylku waa kanoo yaraado. Dee waadankan aan soo sheegnay asbaabtiisii. Ragga dumarku mana kala maarmaan, horena waan uga sheegnay, mana isdaayaan. Tii baan weli ku jirnaa, aan sii wadnaa. Maadaama la kala maarmayn, lana wada joogeyn, Injineer Faaraxow, maxaa xala?
Horta waxaa la isweydiiyaa qofka dumarka ah maxay raggu uga tagtaa? Ilaan rag keliya dumar kama tago, ayaguba way tagaan.
Nacam, dumar haa, waa su-aasha labaad, sax waa runtaa.
Maxay dumarku ragga uga tagaan iyo raggu maxay dumarka uga tagaan? Inaan isla fiirino waa intaas.
Okay, raggu maxay dumarka uga tagaan? Su-aashaan ka dhig.
Raggu waxay dumarka uga tagaan, haddaad weydiiso, asagu wuxuu ku leeyahay maba ka tegin oo maba aaminsan inuu ka tegin. Wuxuu aaminsan yahay inuu ilmo badan doontay, inuu ilmo doontay iyo inuu tamatuc doontay, raaxa oo qof kale ah, iyo inuu ilmo doontay maahane maba aaminsan inuu tegey.
Inuu tegeyba.
Ha.
Haye, markaas maxaa? Haye, sharax weliba, xoog usu sharax taas.
Macnaha ragga tegey ee soo guursaday markii la weydiiyey, "War maxaa naagtaan uga tagtay?" Wuxuu leeyahay, "Aniga kama tegina, naagaan isla qabaa, muthna wa thulaatha wa rubaaca Ilaahay yiri, waa la ii baneeyey, maxaan sameeyey aniga?" Laakiin xoogaa qaladaa jiro, macnaha conditionaa jira. Macnaha haddii aad nin ragga noqotay oo aad muthna wa thulaatha wa rubaaca inaad fuliso aad rabto, waa inaad shaqaysato. Macnaha inaad cunug 4 sano jira aad tiraahdo ceyrtiisii aan cunug kale ku korina, wax macnaha wax saxa maaha. Marka lama diidano, dumar badan oo la sheekaysto waxay leeyihin lama diidane, wuxuu rabaa inuu aniga warshad camal ilmihii aan dhalo oo ilmo kale ku koriyo.
Allahu akbar.
Laakiin hadduu rag yahay, ha shaqaysto, ha biisho, ha guursado, mush mushkila oo wax Ilaahay ogolaaday waay.
Dhididkiisa,
Laakiin wuxuu rabaa inuusan shaqaysanin ee tan ceydheedii iyo lacagtii dowladda ilmahan siiday inuu mid dhulkii jirto ku biilo.
Oo yaa ka yeeli horta? Yaa ka yeela?
Wax dumarku waxa ay diidan yihiin Maya, ma yeelaan.
May ka yeelaan? Taa may ka yeelaan?
Ma yeelaan. Tii yeeshana inay yeesho maaha.
Mid laakiin waxaa jirta aaminto inta wax walba sii siiso kusii. Imika qisooyin badan baa markii barnaamijkan ka baxnay laysoo qoray aniga xitaa Faarax.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Dumar badan ba waxay raggaygii intaanu lacag siinay, aanu hagbada u galnay 50,000, 100,000 iyo guryahayaga xaggaa markay halkaa tegeen, iyadoo noo soo sheegin waxaa dhacay, gabadh kale ku guursaday.
Hadde taas
uu tiina magaceedu ku qoro. Marka yani waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha dulmiga.
Amaley waa Kasoo hadalno, waxaan idhi success ninku wuxuu u yaqaanaa Ha, naa kala guursado.
inuu carruur badan dhalo.
Marka ninkan soo uma aysan dirin business in meel la geliyo oo faa'iido laga helo.
oo Carruurtan kale haa la ogaado.
Hadda asagu faa'iido ka raadiyey, success uu raadiyey, successkiina waxay noqotay inuu ilmo dhalo, naa kala guursado.
Taas marka iyagu way
Isagu taas waa, laakiin qofkan waxay ugu dhiibtay inuu inta dukaan furo, business sameeyo, ha, reerka u shaqeeya, ha.
U shaqeeyo reerka.
Marka intaanan telefonka si fiican u furin, waxaan rabaa inaan macneeyo ina awhana albuyuutu la baytu alcankabuut low kaanuu yaclamuun.
Kaanuu yaclamuun, sadaqa Allah.
Macnaha nin baa wuxuu ku sameeyey PhD bahalkan cankabuutka la yidhaahdo, spiders.
Spiderka.
Spider wuxuu ku sameeyey PhD six years.
Waa caarada Caarada waqtida rasuulkana
6 years oo baaray. Waxaa la ogaaday, waxaan aragnaa aqalada caaro keligeed meel socota. Mar walba laba iyo saddex maaha.
Waa keli keli, waa run.
Waa keli keli.
Keli keli, sax.
Sababay u tahay.
Xikma rabbaaniya.
Caarada ninka ah markuu u tago tan dumarka ah ama femaleka ah markuu u tago, way cunaysaa. Ninkii aa la cunaa.
Subxaan Allah.
Tii dumarka aheedaa cunaysa, waa dhimanaa ninkii. Ilmay dhalee soo maa? Ilmihii habartay cunayaan.
Waay, waa saa adiga maalintii sheegeen.
Ha, marka ina awhana albuyuutu la bayt alcankabuutu low kaanuu yaclamuuna, saasay horta macnaheedu Hadda waxaan u jeednaa waddankan hooyooyinku waxay ka adag yihiin aabayaasha, bac madoobaa banaanka loo dhigaa.
Wala waa aayad aad iyo aad macnaheedu qofkii fahmaya. Marka waa la
Iyadana markay weynaadaan ilmihii ha ka adag.
Baa tuuray, waaba way dhacdaaba.
Ha. Marka macnaha arrintu waa serious, in xal la raadiyaa muhiim.
Way dhacdaa.
Waa kugu soo wareejiye.
Anigu waxaan doonaynaa haddaba, Faaraxow, maadaama aad igu soo wareejisay, waxaan rabnaa in xalkii la helo. Sidaa loo helaya haddaba xal? Waxaad ragga dumarka waa taad sheegtay, ninku hadduu ka tagaan isagu wuxuu raadinaya successful suu noqdo oo caruur dhal weyntaad sheegtay. Tii waxaynu ka hadalnay bidaarta ood maanta cajiiba kusoo kordhisay bulshada.
Waxaan iloobay dumarka.
Waxay ragga uga tagaan
Ha, ma aana dhamee. Dumarku waxay ragga uga tagaan hadday weyso jacayl.
Alxub, haye, jacayl.
Waa love mogta. Hadday jacayl weyso.
Love, nacam. Number one, haye.
Respect hadday weyso.
Ixtiraam.
Ha, care hadday weyso. Waa ku dayso qofkaas dumarkaa, waa kaa tegey.
Saddexdaa.
Ha, haddaad rabta million C ha.
Jacayl. Ixtiraam iyo care. Saddexdaa haddii kaa weyday, way kaa dhaqaaqay.
Hal Milyan c waa dhaqaaq. Waxa Hollywoodka isu furaan ma aha lacag la-aan. Hal filin ay sameeyaan Bay dhowr milyan qaadanayaan.
Baa intaa ku dhufanaya. Laakiin dee
Haddana laakiin saddexdaani meeshii ma taalo.
Saddexdaas meesha ka maqanta. Marka waa ka haajira. Maasha Allah, wax badan baa maanta inoo nuuriyey Injineer Faarax. Waaye Faarax.
Waxaan ku gebagabeynaa intaan teleefanada toos loo gelin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo rooster effect oo waddankan ka jira. Macnaha waxaan rabaa dumarku inay fahmaan sababta ninku uu naa kale u aadayo.
Maxay tabar sababtu? Waa waa ninka ka hadalnin badan.
Ha, macnaha wax waddankan nin iyo xaaskiis haddii ninku uu dumar qofa aado, waxay yidhaahdaan waa khaa'in, waa wax saasaa la yidhahda.
Dabcan.
Laakiin markay ay saaxiib yihiin, haddii uu gabar kala aado, waa ay khiyaamo dhahaan, waxay dhahaan "He became like a rooster." Rooster waa diiqa ama chickenka ninka ah.
ka baxay
Ha, rooster effect yaa la yidhaha, waddankan waa laga yaqaana. Roosterku waxa waaye wuxuu uu doorada u tegi karaa 60 times a day.
Waay, subxaan Allah.
Laakiin waxaa la ogaaday more than seven times inuusan hal chicken u tegi karin.
Waayo, marka ma testosteronekiisa badan isna?
Maya, he fed up. Waa ka hor timid, he need change.
Qof kalu doonay.
Ha, marka gawaariyaa lagu qaadaa meelaha chickenka lagu haayo, chickenkaa lagu dayaa, 3 days ay joogaan, waa lasoo aruuriyaa. Ragaa ku shaqaysta oo rooster saas u haysta. Waddankan caanay ka tahay, rooster effect yaa la yidhaha. Marka 60 times oo u tegi karaa chickenka, laakiin one chicken uma tegi karo more than seven times. Waxaa la mid a xoolaha dibidoo kale, three four times ka badan uma tegi karaan. Raggu waa ka daba dhowya, waa ka daba dhowya. Dumarka qaar waxay la yaaban yihiin naagta uu ka tegey iyo tan uu guursado, waxaa qurux badan tan uu ka tegey. Marka waxay leeyihiin sababta waay uu iiga tegey aniga oo ka qurxon meeshuu aaday.
Tan uu guursaday.
Ha, muusan indhahiisa waxba arkayn.
Haye, markaas jawaabtu maxay tahay?
Waa rooster effect waay, wuxuu rabaa change.
Wallahi billah.
Marka waxyaabo badanaa jira.
Xaqiiqdii waxaa tahay wallahi mucjiso.
Waxyaabo badanaa jira.
Haye.
Waxaan researchyaa la sameeyey, maaha wax la iska dhahay maaha.
Wax la iska dhahaya maaha, nacam. Marka waxaad soo buugay ku qoran tahay Maasha Allah.
Ha. Buugay ku qoranta waxaas oo dhan. Anigu waddankan kuma dhalan, mana aqaano rooster effectina, weligay ma maqan, halkaas ay ugu horeysa.
Marka adna kale waxaad leedahay gabadha wuxuu uga tegay sidaas mahayna, waxaas waa Saa.
Waa saas. Ha, change inuu bedesho.
Change Inuu bedesho.
Waxaa laga yaabaa tan uu ka tegey tan uu ka tegey ayaa ka qurux badan tan uu aaday.
Maanta oo dhan baasta ma cunaysa, waanaad cuntadii bedeshaa, waa sida cuntada dee maanta oo dhan Waa laga yaaba inay ka cilmi badan tahay, ka kharaaq si walba.
ka shaqa Ha.
Laakiin waxaan haddana waa sanad sheegtay.
Waa rooster effect.
Waa rooster effect, waa sheekadaas aan ku dayna. Teleefoonadan furayaa, Injineer Bashiir haddii khad ku jiro, insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya maanta barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka, waxaa jooga Injineer Faarax baa jooga, cilmigiisana dee baaxad weeyaan. Dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeedna waxyaaba fara badan aan jecelnahay inuu uga faa'iido insha Allahu tacaala. Khadka telefoonada inoo furayeen, qofkii doonaya igala soo qayb qaadan karaa insha Allahu tacaala. Haye, waxaan wadnay arrintaas. Marka sheekadu waa researchkaas waa caynkaa.
Researchkaas waa jiraa. Marka animalsku waa isku dhow dhow yihiin.
Dadka
Neef geelahoo ilmo wada ilmo xanaaneeya kan ragga ah ma lama arag weli. Nin ragahoo ilmo xanaaneeyana ma la arkayo, because waa sidiiyaa la wadaya. Macnaha waa isku dhow yihiin bani aadamku, walow anagu aan ka duwannaho Ilaahay oo caqlina siiyey.
Maasha Allah, nacam.
Marka ragguna waa un ka daba dhow yihiin, laakiin waxaan nahay animal caqli leh. Intaas waa.
Xayawaan waxaan caqli leh.
Xayawaan caqli leh, haa.
Waxaa jira laga yaabaa dad badan inay maanta xitaa arrintan ay ku noqotay kadis ayna garanayn. Marka waa kii la yidhi hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
الذين Yaclamuun.
Marka taasna way jirtaa waa.
Ilaahay aayad Qur'aan oo kale wuxuu ku yidhi: "Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasikuuna fi lcilmi." Macnaha Ilaahay iyo araasikuun fi lcilmi yaa Ilaahay isla sima. "Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasikuuna fi lcilmi."
Marka dad badan marka innaka waxay noo daran dhalinyarada iminka, dadka waaweynaa dee way ka baxeen khadkii.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada in loo sheega arrintan ay ogaadaan ama
Dhalinyarada in amal aad u samayso Program saas.
Telefoon baa ku jira. Bal aan aragno insha Allahu taala khadka maanta barnaamijka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Aad baan kuusoo dhawaanaya walaal, magacaagii, meeshaad joogtid, jazaaka Allah kheer, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahaa Uma Maxamed Amaal. Waan ku salaamayaa adiga iyo martidaadaba.
Allah ya Ciise, halkaad joogto Uma Maxamed, walaal, kheer Allah ku siiyo.
London, walaal.
Aad baan kuusoo dhawaanaya Uma Maxamed, maxaad igala qayb qaadan lahaa maanta barnaamijka? Waad dhegeysanaysa, soo maaha?
Walaal, waan dhegeysanaya. Aad aad waa masa aad buu xiise u leeyahay maanta. Walaal Faaraxna aad baan u salaamayaa.
Allah ya Ciise, haye, wax su-aal ma qabta Uma Maxamede?
Wallahi walaal, waan qabaa su-aal oo dee waxaan hadda ka hadlaysin waa xaalad raggii dumarka udhexeysa. Markii gabadha wiilka ay isbaranayaan aad bay isugu wanaagsan yihiin. Markii la aqal galo dhibaatooyin badan baa la wajahayaa. Dhibaatooyinkaas waxay ka bilaabanayaan markii ilmaha la dhalo. Ilmihii gabadhii oo dee markaad sawjkaaga ilma idin dhex maraan, markaasaad run xaqiiqdeed baranaysaa.
Waa runta, saxiix.
Laannu ilmihii baa xanuunsanaya, waxbaad u baahan tahay, qurbaad degan tahay, shopping baad rabtaa, nolol oo nuuc school, nolol nuucyo badan baad nolosha aad ka wadaagaysaan u baahan tahayna qofkii lamaanahaaga inuu ku caawimo.
Marxaba, waa arrin aada u wanaagsan, waa runtaa walaalo, sax, haye.
Meeshaasay dhibaatadii koowaad ka imaaneysaa, markuu ninkii ama uu shaqadiisa iska aado, waktigii free timekiisina uu ama asxaabtiisa aado, amaba uu iska seexdo, ama uuba safar u baxo. Marka uma arko dumarku inay horta wax nacaan, waxba ka tagaanba, laakiin daruufun baa kala geysaan isleeyahay, iyadoo weyday walaalkeed wixii ay uga baahnayd.
Sax, nacam.
Isma lihin waan ka xumay wiilku markuu yiri bac baa banaanka la dhigaa, laakiin bac iyo laba hadduu arkay magaalada bacuhu kuma badna, laano dhibaatooyinka yaallana ha fiiriyo.
Waa marka imika bici waaba la yareeyey, dadka imika bici waaba yareeyeen, ma goormaa bac la tuuray, loo saaro?
Absolutely. Bac maba Jirta walaal. Waxaad arkaysaa hooyo sagaal cunug riixaysa ama toddoba riixaysa oo ninkii ilmaha dhalayna ama aysan agoonba ahayn, ama uusan wadanka ka maqnayn, ama uu Soomaaliya intuu jiro uu xildhibaannimo raadsaday, intaana hooyada dhibtu ay marayso.
Nacam, oo la eriinba isagoo jooga nool maqanaha jooga, wax taa waxa la yidhahdaa maqanaha jooga. Qofkii Maqanaha jooga.
Maqanaha jooga.
Soo koob, dad badan baa khad ku jira, uu yidhi Injineer Bashiir.
Waka.
Waad mahadsantay walaal, wax kale ma ku daraysid?
May walaal, waa intaas.
Jazaa Umu Maxamed, aad baan kuugu mahadcelin. Umu Maxamed waxay tiri dee duruufaa jira, bacdan madooye waxaan la tuuray, waxaan la kala tegayana dee horta waa imika soo gaabatayba, qaar aan bacna loo tuurin, bacna loogu ridin, bacna weligood arag.
Isagaaba bacdiisii qaata, isagaa
Baana cidba ka isagaaba qaato, hore usii qaato intaan loo dhiibin. Marka waxa waa adduunka imika saas, laakiin duruufahana way jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa aabba dhanoo nool oo caruur dhalay oo caruur dib dambe usii eegin, 10, 6, 7, 9, Oo maanta nin yani ama meel raadsanaya ama meel ku jira dawlad kaga jira oo damiirkiisu Yani caruurtaada qofka horta caruurta horta nafsiguna wuu jira, ma ogta?
Wallaahi amaley.
Waa jira. Imisaa qaar intuu ka tegay aabay markuu weynaaday uu baryey, uu ku yiri aab waa jira. Ha, marka waa cajiib, ma ogta? Lakin waa iska korayaan oo Ilaah baa korinaya. Waa waxay Soomaalida afkan ka tiraahdo, ma ogta? Wax dee xaqiiqa oo dee naxariis ku jirto ama caatifad ku jirto maaha. Marka Ilaahay Soomaalida soo hanuuniyo, insha Allahu tacaala. Khadka kalean gelaynaa buu yidhi injineer. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Aad baan kuu salaamay wal, magacaa?
Gabadha Amal ii gudbi.
Walaal, waad ku jirtaa, live baad ku jirtaa, Amaal baa kula hadlaysa. Codkaaga kor u qaad walaal, khayr Allah kusii macaanayo.
Okay.
Kor u qaad.
Okay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Umma Iimaan.
Umu Xanaani mise Umu Maxamed?
Um Iimaan.
Umu Iimaan, okay. Umu Iimaan, kor codkaaga u qaad walaal, afkaaga waa igu daciife, Umu Iimaan.
Waxaan ku salaamayaa adiga Amal.
Allah yacizak xabiibti.
Iyo dayfkaaga.
Maasha Allah, shukran xabiibti.
Aan walaal, waxaan doonaya mudaakhalad basiita inaan sameeyo.
Kor u qaad codka, maxaad doonaysaa inaad samaysid?
Mudaakhalad yar baan rabay inaan soo galo mawduucaad ka hadlaysaan.
Khusha xabiibti, soo gal, soo gal, waad shukran xabiibti, soo gal, tfadali.
Marka problemka uu ku taagan oo weyn Soomaalida, ragga Soomaaliyeed oo dumarka iyo aad ka hadlaysaan, waxay tahay ragga iyagaa isla goynaya.
Rag
Waa style hadda ka socda London.
Haye.
Mid baa xaggaa jooga oranaya waxaan raadsanayaa shaqa position baan ka raadsanayaa wadankii, waan ka helay. Soo bax, soo bax, waad helaysaa shaqo. Marka wuxuu ka fakerayaa saaxiibkiis wuxuu halkoo ka helay isagoo aan waxbana ku hayn.
Waay.
Goortuu halkoo tagona qaad bay isfadhiisanayaan, wada cunayaan.
Waar khalaas.
Marka faamiligiiba halka ku burburaya.
Nacam, mid baa waalaya reerkii deganaa.
Aha, saaxiibkiisa. Laakiin naagta isku taxallujista inay nin saas oo kale ah ay ku fekerto waa naag aan caqli haysan.
Gabadha.
Waa inay dhexda xidhataa, waa inay ilmaheeda qurbaan joognaa, ilmaheeda ay bartaa wax oo ayna ninkaas ka kaaftoomay oo maxaan ku yiraahdaa saaxiibkiisa uu godka geliyey oo inaan isku taxallujinayn oo ooyin.
Aad iyo aad baan Umu Ayman kugu mahad celinaya walaal, sida barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dad badan baa kaa dambeeya. Waxay tiri Umu Ayman, waxay tiri waxaa jira nin tashaday ama isagu bilaan samaystay oo wadankii tagay oo wixiis dejistay baa mid la soo hadlay saaxiibkiisa oo oranaya dee warka kaale meesha shaqa ka jirtay. Markuu halkaa tagana dee waa fadhigii iyo halkii la yaqaanay lugooyad baa ka dhacaysa bay tiri. Markaa dumarku dhexdooda ha xidheen oo caruurtoodii ku haylaashadeen. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Kolle hooyo way haysaa caruur iyo aabiyo hooyo, cid walba isku haysaa. Hooyadu waa madrasa. Allah yacizak.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal. Halo.
Calaykum asalaam.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaa?
Khadiijo Jaamac baa la yidhaahaaye, ama halkaad ka hadlaysaa?
Khadiija Soomaaliya waxaad joogtaa cable TV gaad ka hadlaysaa. Barnaamijkii doorka haweenkaad ku jirtaa, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Khadiija iyo London. Maxaad
Waxaad igu soo dhawaysaa edo.
Allah yacizak, Allah yacizak, edo, soo dhawow.
Waan ku soo dhawaynayaa, halkan waan kaa daawanaa, aad baan ula soconaa. Maxay ahay toy arrimaha aada wado ee familiga.
Nacam.
Waxaad se isku daydaa ood ku kordhisaa hablaha inaan la wada saarin ragga. Marka xogogaallo badan baa jira, waa inay u tanaasulaan iyaga laftigoodu soo dhaweeyaan.
Nacam.
Oo ragga carruurta ay wax ka siiyaan, inay la qabtaan, sasabaan. Raggu waa carruurta oo kale. Anigu hooyo weyn baan aha, waxaa ka hadaaftay.
Haye.
Laakiin isku day inaad dhexdhexaadisaan oo aydan ragguun u badan. Aad baan ku mahadinayaan, ku hambalyaynayaa wanaagga aad dhex dhigaysa faamiliyada.
Allah yacizak.
Maxay ahaytay iyo carruurta xidhan mid loo baahan yahay weeye. Maxay ahaytay hooyo wax dhashay oo hablaheedu sidaa yihiin baan iyo inamadeeduba hawshaa ku jiraan.
Allah yacizak.
Laakiin dhexdhexaadiya oo ha u badinina ilaa aakhiraha idinka dambayse.
Waa run.
Hablaha un hala jeclaanina inay wanaag helaan.
Nacam.
Faamiligu waa inuu isu tanaasilaa.
Allah yacizak.
Waa inaad tidhaahdaa naa soo dhaweeya ragga daasta oo idinkuna maaragtay meelay tagaanba guurkana Ilaahay baa soo rogay ka soo guursanaya oo maxay ay tahay nabigeenii iyo allaheenii baa maxay ay tahay ka ogolaaday, asxaabihii baa guursan jiray. Dumarku waa inay dumarkoodii usoo noqdaan oo habluhu waa inay ragga daayaan oo ay ogolaadaan nimaanay aqoonoo afar ka yimi intay qaadanayaan inay afartooda lala dhaqdo iyo shantooda waa in lala dhaqdaa.
Allah yaciz. Allah yacizak.
Ay la dhaqdaan oo reerkooda ay dhaqdaan oo ninkooda dhaqdaan. Aad baan kuu mahadinayaa.
Aad baan kuugu ducaynayaa wanaagaad halkaa faamiliyada dhex dhigaysaa. adiga Wixii kaa qayb qaabtaba.
Allah yaciisik. Allah yacisak hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khadiijo, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo, miisaan xasanaadkaaga ka dhigo aclaa darajaat. Waa runteeda, waa wax xaqiiqa. Horta xaqiiqdii dumar in la difaaca ma fiicna, laakiin waxaa dhibaatadu inta badan ku dhacdaa dumar. Rag waxaa jira ka fiican dumarka. Caawo oo dhan hadda waa Faaraxaba kamid ah, waa ila joogaaba, Bashiir baa iga dambeeyo jooga, inamada halkaa. Yani way jiraan hooyooyin rag dumarka ka fiican boqolkii oo boqol, oo gabadha xitaa qabaan inaan u qalminba, oo iska aamusan oo afkooda xidhan yahay habeen maalo, dhibaato walba lagu sameynayo oo caruurta u dul qaadanayo. Marka waa arrin xaqiiqa, xaqiiqdii wax fiican bay ka dhawaajisay Khadiija.
Wax loo baahan yahay. Annagu hadda ma ataageyn Rag ma ataageyn, dumar ma difaacayn.
Ragga.
Si science ah ama culuum ah waxaan u sharaxaynay dhibka jira inuu meeshaas ka imaan karo ama uu ka yimid laan ka hadlayna mahane.
Waa run.
Waa run maamada siday sheegtay in la sameeyo program ayaa gardaran.
Waa marka kusoo xidhayna barnaamijkan kan buugu soo dhammaan insha Allah. Khad baa ku jira.
Yaa gardaran.
Halo, asalaamu calaykum.
Haye.
Calaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمل waa Amaal, waa ku salaamay.
Amaan, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
Amaal adaan ku dhahooya, aniga Faadumaa la yidhaha, waxaan joogaa London.
Faaduma, aad baan kuusoo dhawaanaya macaan. Waxaan ku mooday Amaalo Amaad la hadlaysa. Aad baan kuusoo dhawanaya Faaduma.
Maya, adaan ku salaamaya, wiilka ku ag fadhiyaba.
Iyo Faarax, injineer Faarax. Anna waan ku salaamaya.
Injineer Faarax.
Faaduma. Maxaad igala qayb qaadanayd barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada maanta?
Waxaan kaaga qayb qaadanayaa ragga ayaan ka hadlayaa.
Sii daa, haye.
Ragga waa rag fiican.
Maasha Allah.
Waa dad wanaagsan. Aabbayaasheen bay ahaan jireen. Walaalaheen weeye. Abtiyaasheen weeye. Awoowayaasheen weeye. Sida annaga hooyo u nahay ee ayadana aabbo u yihiin, ma fahamtay?
Waa run, haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa naagaha oo intay baxeen xildhibaanada raadsadeen ama guddoominimada raadsadeen, hadday ilmihii ka tageen, maxaa nimanka keliya laga rabaa? Kuwa baxay oo afar gabdhood ka tegay ama shan gabdhood ka tegay oo wiilashii gaalsida ku jira ka tegay, maxaa aabbo keliya dhibka loo saarinayaa?
Maasha Allah. Waa xaqiiqa.
Aabbahana shaquu leeyahay, hooyadana shaqay leedahay.
Haddaba maanta waxaan Faaduma ku weydiinayaa su-aal adiga.
Haye.
Kolley ninkaaguu kula jooga, soo maaha?
Ma joogo.
Waa baxay isna miyaa?
Ma meesha rabow aaday. Hadda ma inaan ku dayda aan dhaha asma waa baxya, adna bax?
Maya, taas ma la doona inaad samaysid, ma doona inaad taa samaysid.
Haye.
Aabbayaasha fiican aad ii sheegtay, horta odaygaagu hadda wuu kaa baxay, waxaad ugu tiri wuxuu ku maqanya isagu dalkii.
Ha.
Ma calafba ma kala tagteen mise wuxuu isna waa dadkaa raadinaya, xukuumadda ka raadsanaya, xildhibaanada iyo madaxda?
Ma isqabno, mana kala tegin.
Dabal Ilaah baan kugu dhaashay, ka jawaab su-aashaas. Maxay tahay ismana qabno maanu kala tegina?
Waa
Dee waa waxa Ingiriiska ku dhisan. Dadna waxay waaye way isfurtay, qofna waxay waaye waa la furay, qofna waxay waaye way fasaqatay, qofna waxay waaye waa iska nooshahay.
Marka waa adigu waxaad tagtay iska nool.
Aniga go-aan waxaan ku gaaray, hadduu baxa Ilaahay ma bixina inaan carruurteyda korsado, danahayga raacdo, aan ilmahayga dayacano, Ilaahay ku daayo.
Allah Fariid, Fariid, Fariid.
Nina
Allah ya
Fikrad aad u fiican.
aana keensan. Kow iyo toban sano nin ma keensan, 11 sano nin ma arkin aan ku yidhi.
Faaduma, aad baan
Maasha
Allah Allah, waa laakiin waqtigaagi Maxaa dee dhacay walaalo?
Ma fahamtay?
Muxuu ku calliqay?
Maya, calaq calaq ma ahane. Hadde ninkaan baa hore kugu sheego, digaagaba waa loo geeyaa naagahaasoo kuma dhihin.
Waa runtaa, waa run. Marka 11 sano single.
Digaagi baa noqonay. Marka haddaan digaagi noqonay, miyaa anagana aan noqonaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg?
Digaag kale.
Digaagi ninka ahaayo niman kalaa raadsanaa ma?
Maya.
Maya, maya, maya.
Aad baad u fiican tahay.
Maasha Allah.
Waa gabadh khat, wallah waa gabadh aad iyo aad u cajiiba Faaduma. Faaduma tambarkeeda ii qor, engineer kow waan rabaa gabadhaas. Waa gabadh aad runtay sheegtay, laakiin 10 sano single ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo xaqiiqda. Ma
Xaqiiqdii waana gabadh da' yar, codkeeda saan u maqlaayo. Xaq maaha, laakiin waa 10 sano.
Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Bigayri xisaab. Ilaahay ka dhigo.
Waxa keliya oo Ilaahay oo xisaab la-aanta ku dhiibaayo waa sabarka. Inta kale ajrigooda xisaabay leeyihiin. Marka hadday sabartay, ilmaha Ilaahay u wanaajinaa. Ilaahay meel kale uu ka siinaa.
Qof wanaagsan buu laga yaaba xituu Ilaahay subxaana watacaala ninkeeda kusoo celiyo.
Hadda wax Macnaha ma samaynayso inaad qof inta ka tagto qof kale aado, because problemkii oo kalaad ku arkay qofkii.
Halkan buu taagan yahaa. Shaki baaba kugu dhacay, waswaas baa kugu dhacay markaad mid 10 ka yimi aad shan aad guursatid oo soo galo isaga kaa dhigo nin fiican.
Meeshii uu taagan Isagana haddana same problem.
Same problem. Marka waxa saa ay sheegtay Faadimo, waxay tiri halkaygaa iska joog.
Sabarku waa muhiim. Ilaahay yaa kaa abaalmarinaya.
Maasha Allah.
Ilaahay ma mooga dadka sabra. Xasuusnow, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Bigayri xisaab, sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Faadimo, laakiin waa arrin cajiiba, 10 sano.
Waa wax dhaca waaye. Waa badan tahay.
Khad baa ku jira weriye Engineer. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa?
Anas.
Halkaad joogtaa walaalo?
France.
Haye, maxaad iga manin baa magacaa walaalo?
Anas.
Anas, oh sorry Anas, walaalo Amal baan mooday aad ugu tiri. Codkaagu wuu igu gaabanya. Halkaad joogta, walaalo?
France baan kala hadlaya.
France, aad baan kuu soo dhaweynaya, walaalo Aniso. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Khayr Allah ku siiye.
Waxaan kala qayb qaadan lahaa burburka qoyska waxa uu sababay isfaham la-aanta baan odhan lahaa. Dhibaataduna waxay ku dhacdaa ilmaha mar walba. Mar walbana waxaa laga dhibaatada ilmihii gaadhaa. Mar walbana waxaa laga hadlaa haweenkii baa dhibaataysan ama abayaashii baa dhibi haysataa, laakiinse dhibaatada ilmihii ku dhacdaa waxaan odhan lahaa in yani
Nacam, waa runtaa wallahi.
ilmaha in dhibaatadiisa la eego ma carruurta in loo soo jeesto.
Ha. Waxaad leedahay Anasow, labadii aabbihi hooyo markay kala tagaan ama labada qof kala tagaan, runtii waxay taabataa dadku inta badan waxay dhahdaan gabadhii baa dhibaatada ku dhacday, ninkii bay laakiin mainka runtii waa carruurta, soo ma aha? Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waa runtiisa xaqiiqdii. Carruur badan baa jiro aabayaashood arag. Qaar waxaa jira intay caruurtoodii dafiran iyakoo nool maqanaha jooga, aana xitaa aabahiiodba aanan garanayn markii hooyada carruurta ay uurka yeelatay uun kaga dhaqaaqeen. Maantana 20 iyo 30 sano ay gaadheen, jaamacadii ka baxeen,
Waxaa jira ilmo aabahood nool yahay oo la yidhaahdo aytam.
Yataam waa buuxa, waa buuxa.
Aabihii Waana nool yahay.
Next door isagoo jooga next doorka jooga, halkaad ii xigtid jooga, buuna ka warhayn.
Aad iyo aad.
Mid kaluu dhalaya, kii kaluu kuleeyahay kanaa ka fiican. Mid imika hadda waa wadkii dhale, wadkii dhale.
Rooster effect waa in la joojiyo.
Qasa waa say Faaduma sheegtay dee, waa say Faaduma sheegtay, inantii Faaduma ka dhawaajisay. Anasna wuxuu yihi dhibaatada waxay ku dhacday carruurta.
Waa xaqiiqa.
Faaraxo, waa wax xaqiiqa. Iminka inaku taan adigu aad buuggan iyo waxaan uga sheekeynaysaa aan ka hadlaynaaba waa carruurta.
Waa caruurta.
Nacam.
Programkana waxa in la badbaadiya la rabo waa caruurta. Wadankan waxaan ugu nimid, waa gebagabaan filaa, waa gebagabayna. Wadankan waxaan ugu nimid dad madow oo hadda waa magacoodii hadda inaan sheego qasab maaha, laakiin waa dadka madowga ee wadankan horteen joogay.
Ha, ya nacam.
Waa baaba'een.
Khalaas.
Ha, 90-yadii ayagoo badanay magaalada joogeen, haddana ma joogaan kulle.
Waa wada
Ilmihiina xabsiyay galeen. Lacagtii benefitkiiaba ilmihiiaba ka xoogayaba markuu qofkii beeshi noqdo. Wadanka waa isaga wada tageen. Hadda magaalada waa ku yaryihiin, lama arko.
Madowga,
dadkii madowga waa ku yaraadeen magaalada, ilmihiina xabsiyay galeen. Marka annagana waddadaasaan ku soconnaa.
Waaba dhaafnay.
Waa in hadda wax la qabtaa.
Absolutely.
Ha, waa in wax la qabtaa. Culummadu waa inay wax qabataa, hooyooyinka waa inay wax qabtaa, abe haddii kale annagana markaan beeshi noqono oon tabar dhigno, ilmuhu waxay naga xoogayaan benefitka waddankana waa ka cararaynaa.
Inanba waxay usoo qortay warqad, Injineer Faaraxo, waxay ugu tiri: "Aab Amaaley, aabbahay waddanku igula nool yahay, waa laysoo doonay. Maalintii laysoo doonay." Khadkaasaan ku noqonay insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaa? Khayr Allah.
Walaale Amaal, waa idin salaamay adiga iyo Iyo wadaadka kula fadhiya.
Faarax. Aad iyo aad baan anoo ku salaamaya. Magacaa, halkaad joogtaana walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Walaale Faadma Suldaano, Birmingham.
Magaca?
Faadma Suldaano, Birmingham.
Faaduma Suldaana, wal aad baan kuusoo dhaweynaya walaashay macaanay qaaliyay. Ka waran caruurtii, xaaladaadii? Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanaya? Jazaaka Allah khayra. Waad la socoteena. Faaduma, ha is dhegeysan, ila hadal.
Ha walaale, waxaan ku weydiinaya, waxaan ku dhehayahay burburkeena annaga horta Soomaalideena.
Faaduma, ha is dhegeysan, hadhow baad is dhegeysan doontaa.
Burburkeena Soomaalideena maxaa u sabab ah? Maxaa noo keenay? Insha Allah.
Su-aashaas qabtay. Wax kale ma qabtaa? Su-aal kale ma qabtaa, Faatimo Suldaana? Wal waad is dhegeysanaysay, laakiin su-aasha horaan uga jawaabnay iyo mar hore iyo mar saddexaad.
Waa u dul mari karaa. Waxa burburka keenay inaanan annagiyoo kala duwan inaanan is oqoonin oo aan la isu sabrin.
Saacadna wayna haysaa.
Waqtigiina waa dhammaaday. Insha Allahu programka waa badan yahay, ilaa December waa wadaynaa.
Aniguna waxaan rabaa intaan su-aasha inantii warqadda soo qortay waxay tii: "Waa laysoo doonay, aabahayna waddanku ila joogaa, telefoonku iga qaban waayey, gabadh kaluu guursaday, wuu diiday inuu xitaa ibixiyo." Markaa nasiibkaasaa dhacay aabayaasha waddanka jooga ee hablahoodii iyo inamadoodii guurdoonka yihiin, marka looga baahdo inay aabayaashood ay xitaa mas-uuliyadda ay intaa u qaban waayaan, waxa weeyaan waa musiibo, waa musiibo, wallahi waa musiibo. Waxaynu ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Faarax baan u mahad celinayaa, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Faaraxo. Waa anigoo Amaalkaysa. Insha Allahu tacaala barnaamijka gabagaba ku jiraa, intaynu hawada mar kale ku kulmi doono iyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada wiiga dambena aad u fiican baa idiin soo wadaa. Sidaas idinkaga tegaya walaalo. Intuu usoo galaa telefoonka waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Kuwa daawana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihin. Kuwa warqada ii soo qoray waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Waa anigoo Amaalkaysa oo barnaamijka isku dubariday iyo xagga tiimka fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq le dahahabeehey daaha uga rogtaa.
Wixii xaqlada habeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.